Ee madrasad waayey, ee sariibad waayey, ee wax walba waayey, ee halkaa taagan. Marka annagoo nool dhiman maynee, waanu isdifaacaynaa, waxyaga waanu difaacanaynaa.
Haddaanu nahay hooyooyinka Abaarso, waanu kacsannahay, ciil baanu maxayda cunaysaynaa. Waxa wallaahi bilaahi boqolaa lagaga tagaay. Haddii labadaa baloog la noogu yimaado, dumar iyo caruur waanu shiidaynaa.
Baloogna waanu ku dhimanaynaa. Sidii loodhan jiray maxay walmanas walnafar bahayd soo maaha, waanu isqarxinaynaa. Walnafar walmasar bahayd soo maaha, walnafar walmasar bahayd, waanu isqarxinaynaa. Dumarkaasi waa ka wada iga wada med gebiga iyagu.
3 cisho baadidoon baanu iminka ku jirno, waa waxaanu dhiganay. Saakana inta nin loo soo diro, guddoomiyuhu nin u soo diray, ninka Qays laydhaa, ayuu yidhi: "Waar carruurta soo afduuba, ka soo duub oo waxaa tira sekondary baanu leenahay." Waaba uladii, waad arkaysaan dirayska, waa uladii wuxuu dhex socdaa.
Ee wax Abaarso loogu qabanayo cad oo aanu sidaa imika u arkayno u aragno ladhaa Abaarso waxaa laydinku qabanayaa, waxaa oonu ku ogol lahay inaanu ku saxiixi karno, laguna qaadan karo, laakiin aan lagu qaadan karin NGO weyana maxaybaa hebel baa maxay lagu lahaayo kaasi saasa waa lagu qaanbaxay.
Soo maad garan? Waxa weeyaan maayir dee anugu kumaan anaa kumaan kulamaan kulmina maayir, laakiin waxaan doonayaa sida u dhaqsaha badan, u dhaqsaha badan deegaanka intaan dhibi ka dhicin.
Kaasna 2 sano oo uu wasaaradda joogay kaba yaryar ayuu noo geliyey. Waxaanu leenahay ninkaa Maxamed la yidhaahdo hoos nooma eego oo carruurtayada dumarka iyo dadka carruurtaasi dhalay intuu la hadlo ma yidhaahdo. 2, 4 sanaba horta been baana loo sheegaa. Iskuul baa maanta la dhisayaa, iskuul baa berri la dhisayaa. Bil waliba maalintay, sanad waliba maalintuu kow yahay ayaabaa la yidhaahdaa maanta la bilaabaya, bisha koowaad baa la bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Axmed Aadan Nuur. Waxaananu ka hadlaynaa wax danaha iyaga ah. Waxa kaanu ka hadlaynaa wixii aasaasiga ah ee aanu xaqa u lahayn, ee aanu carruurtayada iyo ubadkayaga iyo waayeelkayaga iyo ma garanaysaa aanu ma garanaysaa aanu ku daryeeli lahayn, oo ay ka mid tahay horta meeshan iskuul ma leh, iskuul secondary ma leh. Been weeyaa ninka yidhaahda iskuul bay leedahay. Haddii aanay lahaynna, dad baa dadaalay oo markay waxba ka waayeen, macallinna waayeen, waxna waayeen, bay ayay u dirteen magaalada. Baabuuradaa lagala soo degay. Anuu ma garanayo waxaas sisa ay ku dhaceen, waa san maqlay, iyagaa ka hadli doona. Marka aniga way ii yeedheen, waxay dhaheen, ma garanaysaa, sariibad ma lihin. Waxa weeyaan Arabsiyaanu ka soo qaadanaa khudradda oo kolba gaadhi aanu ka dhacnaayo, ma garanaysaa, halkaa ku habsaanaayo oo wax walba dhacayaan, oo ama gaadhigii meel kula dhacayaa ama ma garanaysaa carruurtoodii ka habsaamaysaan. Marka dee meeshan waxa weeyaan aniga beerta iyadaa laga jaray. Marka beerta laga jaree, waxaa lanooga jaray in laga samaynayo iskuul iyo madrasad iyo masaajid iyo sariibad. Wax dadka caamka ah ayaa lanooga jaray. Annagu kamaanu maarmayn in laga jaro laba baloog, 10, 20 baloodna laga goosto, laakiin waxaana looga jaray in ma garanaysaa ummadda wax loogu qabto. Annaguna waanu ku raacnay oo dee ummaddaanu ka mid nahay. Haddii ay caynkaasi dhacday, waxaa la yidhi dad baa la siiyey, dad laga qaaday dhul la yidhaahdo Naasa Hablood hoostooda. Naasa Hablood hoostooda waxaa looga qaaday qof dan guud iibsaday oo dabeetana dib looga qaaday. Taayada lagu maxlali maayo, qof maqaarsaar oo wax lagu dul cunana yeeli mayno, oo annaga heeryo naloo soo saaro la yidhaaho waxbaad isku tihiin, reerkiinu ka tirsan yahay. Filimkaasina ma shaqaynayo. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dumarka iyaga ooyaya, cabanaya ee ilmadu ka da'ayso, de waanu ka jawaabayna waxay leeyihin. Marka anugu waxaan leeyahay meeshaa waxaa laga qabto. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Waxa weeyaan laba baloog baa yaalla. Labada baloog waxa weeyaan labadaa baloog in meeshaa laga qaado xaaraan weeyaan, oo aanu ka mid nahay. Marka haddaanu iminka anigu dhaqdhaqaaqaa sameeyoonu ku baraarugnay, waxa weeyaan waad aragtaan, waa dumar mid walba dee nin baa joogay, ma garanayo raggii meelay mareen. Raggii waa meelay raggii meelay ka baxeen garan mayno. Raggii waxay noqdeen inay kalkaalaan oy u shaqeeyaan qofka danta guud qaadanaya, oy la qaybsadaan, ay la toosiyaan. Laakiin waxaanu leenahay madaxda dowladda hoose rajaanu ka qabnaa. Maayir Mooge waxaanu leenahay nin ma garanaysaa sumcaddiisu wanaagsanayd oo ma garanaysaa waddanka wax u qabtay ayaanu ku ogey.
Haddii ay wax isbedeleenna de hanoo sheego oo ay arrintu sidii iska beddeshay. Annagu wixii lanoo sheegaanu haysanaa. Waxaa lanoo sheegay danta guud ummaddaa leh waxbaa loogu qabanayaa, laakiin qof baa cumshari ahoo meel iibsaday baa loogu beddelayaa nalama odhan. Haddii qofku dan guud iibsado, dan guud laga qaaday oo ay qalad ahayd, kaa iyaga lagu sixi maayo, danta iyada guud lagu sixi maayo. Ilaan tii horeba danta guud baa dan guud buu iibsaday, waa laga qaaday. Marka halka laga siinaya dee haddii lacag laga qaaday, halkii laga siinaya iyagaa yaqaana, ha looga doono ninkii lacagta ka qaaday. Marka waxaan kusoo gaabinaya dee madaxa meel la salaaxo madax ka sarreysa ma jirtee. Maayir Mooge oo aanu nin ma garanaysaaye ku ogeyn, ma garanaysaa, dee waddanka wax u qabta oo dadka dhegaysta, meeshaasi dee wuu arkayaa waxa ka socda. Aniguna waan la kulmay maayirka. Maayirku in yaroo afeef dhigashaa buu yidhi, wuxuu yidhi, ma garanaysaaye, sidii hore mehi. Anigu haddaanu sidii hore ahayn, annaguna sidii hore noqon maynaanu ka filaynay.
Mahadee u sugan tahay halkan iskugu kaaya keenay. Haddaanu nahay hooyooyinka maxay ahayday deegaanka Abaarso, waxaanu doonaynaa wixii annagana dan noo ah ee aan maanta danaha iyaga ah ee danaha iyaga u gaarka. Waxaanu ka hadlaynaa deegaanka maxay ahayday beerta Ilmo Aadan Nuur, danta guud ee maxay ahayday laga jaray ee ku taala galbeedka magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan haddaba iskuul ma lihin oo iskuul secretary kama dhisna meesha. Maxay ahayday ma lihin sariimad, waxyaalo badan oo naga dhiman ayaa jira. Waxaanu haddaba ka hadlaynaa oonu leenahay nu maanta roobkaa halkaa iskugu dhignay inaan qofna maanta aan loogu soo ballan qaadi karin. Meel la taabto madaxa u sarreeya. Maayir Mooga waxaanu leenahay warqadaan adiga kuu imanaynin ma jirto. Waxa weeyaan been yaan laysku sheegin. Annaga 300 beeruhu kor bay u dhaafeen danta guud laga gooyey ee maanta la cunay ee waxa wax laga hayaa jira. Intaa waanu ku mitadaynaa, waanu haysanaynaa. Waxaanan ka hadlayaa ee kale ardayda halkaa inta laga bedelo maxay ahaydeen magaalada geysaneen lacag kala baxno ee maanta maalinkaa iskuulkaanu geysanay laga soo saaray ee inta guddida iyo guddoomiyuhu iska kaaya kaashadeen. Maxamed maxay ahaydeen Maxamed Xuseen uu intuu warqad qaatay uu awlaadii yareed iskuullada intuu ardaydaasi ma dhigantaan dibadda u soo saarayaanay ooyayaan. Waxaanu leenahay wasiirka waxbarashada arrinkaa waxa ka hadlo, ha ka qabto. Madaxweynuhu wuxuu ku khudbadeeyey arrinka maxay ahayde ardayga yar ee dirayska xidhan wuxuu ka mid yahay askarta. Waxa weeyaan dowladdu baahiyaha Abaarsood hoos ha u eegto. Dantii guud waa lanagu duldhameeyey. Haddaanu dumar nahay, codka waxaad ka heshaan dumar iyo caruur, raggu jaadka ma dheera. Waxaanu leenahay dowladdu Abaarso hoos ha u eegto. Dantaa guud ee Caaqil Axmed Aadan Nuur iska jaray, beerta Ilmo Aadan Nuur laga jaray, ninka noogu yimaada hadhow yaan la odhanin oon la odhanin maanaan ogeyn. Waanu ogeysiinaynaa, kii aan ogeyna ha ogaado, ka ogina dib faraha kala baxo. Waanu ku dul dhimanaynaa wallaahi meel laga dilo in la garan waayo. Taasaanu sheegaynaa. Ardayda yaree maanta marka la arkay aanan wax wadwadno halkaa inta la hoos qabtay layidhi dhaha iskuul baa dhisan, maxay baa dhisan, wasaaradda waxbarashadaan ogeyn inaan iskuul Abaarso ku oolin. Waxaanu leenahay haddaba haddaanu nahay hooyooyinka Abaarso waanu kacsannahay, ciil baanu maxayda cunaysaynaa. Waxa wallaahi bilaahi boqolaa lagaga tagaay. Haddii labadaa baloog la noogu yimaado dumar iyo caruur waanu shiidaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxa weeyaan 35-kaa sano ee Somaliland ay jirtay, horta dowladda Somaliland anagu waxay noo dhistayna maanaan arag, waxay noo qabatana maanaan arag, wax ayna siisana maanaan arag. Waxa weeyaan beeraha yaga dantii guud ee laga saaray waday marto Hargeysay ku xirowtay, Hargeysa haysatoo liqday, kolbaana yaroo iska leersanaya loo soo qoraa oo jaro la yidhaha halkaa dantii guud taa la qaado. Way nagu dul dhameeyeen. Intaana waanu eegaynuun annaga meesheeda hadday ruqaba waxaa la yidhi ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Annaga ragga yagaa magaalada dalka dadka naga reebay oo caalamka naga reebay oo maxaan ku rahay maalinba inta loo soo qoday way ogyihiin u qoslayo ka qaadanaya qaybtooda. Haddaba annagu haddaan nahay dumarka haweenweynaha Somaliland, afka reer Abaarsood baan ku hadlayaa, afka dumarka Abaarsood baan ku hadlayaa. Ma ogolin, ma ogolin labadaa baloog. Midna sariibad baanu ka dhigananaa, midna waxaanu ka dhigananaa garoona ma dhakhtar. Labadaa midna malihin, saddexdaa midna malihin. Marka waxa weeyaan wixii halkaa noogu yimaadaa dhimashaanu ku xignaa. Kafanka iyaga baanu sidanaa, ninkan imanaya kafankiisaa soo qaato. Waxa weeyaan dugsiga sare noqotay, wax dugsi sare oo laydhaa oo Abaarsa ka dhisanin ma jiro. Haddii laga tegi waayo In yaro cantataba oo gelinka dambe carruurtii kale ku culays tahay ayaa la yidhaha laydin dhigo, oon macallimiin fiican haysan, oon macallimiin tayali u imanin. Marka waxa weeyaan annagu ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Haddaan reer Abaarsood nahay, tan halkan baloogna, labadan baloogna waanu ku dhimanaynaa. Sidii loodhan jiray maxay walmasar nafar bahayd soo maaha, waanu isqarxinaynaa. Wal nafar wal masar bahayd soo maaha, wal nafar wal masar bahayd, waanu isqarxinaynaa. Dumarkaasi waa ka wada iga wada madba weya gebiga iyagu soomaal garan. Ruqa ninkii lahaa dabada hayaara dee ma kacdo, annaga iyagaa dabada haya oo iyagaa magaalada baabiiyey. Maalinba danta gudunta loo soo qoro way og yihiin, way ka war hayaan, laakiin ma sheegaan. Maalinta dhibaato ma halkaasoo tii lagu kala tegey. Tan haddii lagu kala tegayna waanu ku dhimananaaye, ciddii soo socotayna sii raradhe, ka ku soo socday ha ku soo hamiindhe.
Hadle waxa weeyaan, horta maanta Ilaahay raxmad ayuuna siiyey. Halkii aanu danta u lahayn ayuu maanta Ilaahay raxmaddii nagu dulsiiyey, oo annagaas waanu wada qoyana. Sidaa daraaddeed halkaa aanu joogna waa beertii ilma Aadan Nuur, waa dantii guud. Ilaahay khara siiye Axmed Aadan, Caaqil Axmed Aadan ayaana siiyey, annaga ayuuna siiyey, deegaankuu siiyey. Dadka ree Abaarsood baa leh, deegaanka ree Abaarsood ma kala lahaa, annakaa wada leh, carruur iyo ciroole annakaa wada leh. Waxa weeyaan deegaankan iminkaanu joognaaye labadan baloogee nala siiyey, cid alla cidaanu u ogol lahay ma jirto. Haddaanu nahay haweenkii ree Abaarsood, annagu rag ma haysano, kaa raggayaga garaabaday cunaa, laakiin annaga iyo carruurtayadu intaa waanu ku dhimanaynaa. Cid alla cidannu ogolayna ma jirto. Ciddiina siisay baanu abaal ugu qabnaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Maadaama ay caynkaa tahay, dee waxaan ku idhi deegaan maalin walba la leeyahay hebel baa la siiyey ma noqonayso, way soo dhammaatay. Maantuunbaa indhaha la kala qaaday, dhulku wuu madhan yahay, wax alla wax noo yaallaa ma jiro. Labadaa baloog waa halka inantaa Masar walaa nafar baanu kaga dhigaynaa, waa run. Waxa weeyaan haddaba iskuulkay noqotay, iskuulka ma lahayn secondary. Runtii maanta carruurtayadii inta la dhex tegay oo kamarad la geeyey ayaa la yidhi waxaad tidhaahdaan iskuul secondary aanu leenahay, iskuul secondary aanu leenahay. Carruurtiibaa mid walba mikrafoon loo dhiibay, waxay yidhahaan iskuul secondary aan leenahay, waanu mahadsan yahay ninkii noo dhisay. Waayo ninka noo dhisay secondary halkuu joogaa? Ma dawladba, ma shicibba, ma hay'adba? Bal ha la soo helo. Waxa weeyaan annagu haddaba haddaan nahay haweenkii reer Abaarsood, waanu isku duubannahay, waa kaasoo waanu dhannahay. Roobkaa nagu dulqaaday, dharkayagii wada qoyan yahay, umana joojinayno. Walaa waxaanaan u joojinayn ku waxbaan maamulaale, walaa waxaanaan u joojinayn ku magaalada ka yimaada. Intaa sariibad baanu ka dhigaynaa, dhakhtar baanu ka dhigaynaa, carruurteedaanu wuxuu ka dhigaynaa. Garoon ma laha, beerahay ku ciyaaraan, maalinba beer baa halkay carruurta ku ciyaaraan waa la qodaa, cagaf baa la geeyaa. Maadaama ay sidaa tahay, xeraba ma haysano haddaanu deegaanka Abaarsoodnahay. 35 sana Abaarsa laydhaa, Hargeysa waxaan u jirnaa 18 kilomitir, meelna kama tirsanin. Ya bal horta ha la helo Abaarso halkay ka tirsan tahay, ha la helo. Waa taa waxaan ku idhi sidaasay iskugu wada maran tahay. Wadda ma laha, maalin walba waxaa laydhaa bisha lixaad, bisha koowaad waddaa idiin soo baxaysa, ma jirto. Iskuul baa laydiin dhisayaa, ma jirto. Waa kaa iskuulka iyagu daaqad male, albaab male, dayri male. Maxaa lagu tilmaamaa iskuul? Calaamadihii iskuulku mee? Waryaaraha inaan been isku sheegin, ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan war hoos ha laysku eego oo dee waxaa la miskiin baa miskiin layska la cuskado iyo aan lagaga dhigine, oo dadka reer Abaarsooda madaxaba kor u hayn aan lagu sii joogsanine. Maanta haweenkii baa kacay. Haween hadday kacaana oo carruurtoodu kacdana, dee waxa dhacay waa layska garanayaa, balaayo baas baa dhici. Marka waxa weeyaan hana loo nabadgeliyo labadeedaa baloog, ku magaalo ku maqan iyo ku miyi ku maqan toona uma ogolin annagu haddaan nahay haweenkii reer Abaarsood. Waa kuwa haweenkayagii, diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha raxmaankaa ee halkaasi iskugu kaaya keenay ayaa mahad iskale. Nimcadii Ilaahay baa noo da'aysa, maasha Allah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa run sidaa dadkaasi sheegeen ee dumarka halkaa joogaa ay wada sheegeen, dhammaantood ka mid baanu naho, ka masaanu nahay. Halkan Abaarsaa la yidhaahdaa, Hargeysa waxay u jirtaa 18 kilomitir. Tan iyo waxay jirtay Aadan Cadde. Waxa laaliya wax maxay tahay Hargeysa ay Hargeysay ka mid tahay baa la yidhaahdaa. Waxaana la yidhaahdaa waxaad ka mid tihiin isku maxaa la dhahdaa degmada Gacma Dheere. Wax alla waxaanu ka nahayna ma jirtee, magac ayaana lagu samaystay, wax ayaga unbaana lagu cunaa. Hadday sidaa tahayna, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay deegaankan Abaarso horta waxa weeyaan deegaan guuna oo aad u dheer, aad u weynoo dee maxay tahay in badan jiray. Tan iyo dowladdii Siyaad Barrena waanu taaganahay. Iskuul ma lihin oo madarasad ma lihin oo ma lihin maxay tahay sariibad ma lihin oo saylad ma lihin.
Oo ma lihin secondary, ma lihin wax allaaliya waxaanu leenahay, ma lihin caafimaad. Wax alla wax deegaankaa si uu leeyahay oo dee jiraa ma jiro. Deegaankayagu waxa weeyaan suuq sariibadayadu waa suuqa Hargeysa iyo suuqa Arabsiyo. Sallad baanu sidanaayo, baabuurtaasaanu fuulnaa. Haddaanu baabuurtaa fuulno, ardaygayaga halkaa primary ka baxaana gaadhigaasuu saarayahoo laamidaasuu ka fuulaa gaadhiga. Ka aan awoodi karayninee xaafada u geeya Hargeysa aanay u joogin, secondary-gu halkaasuu ka fuulaa, maxay tahay, birtaasuu baabuurta ka raacaa. Halkaasaanu ka tagnaa. Iskuulka yagaasi waxa weeyaan 8 baa ugu sarreeya wax lagaga baxo. Waxa la yidhaahdaa secondary bay leedahay, waxaasaa jira oo iskuul baa jira. Wax iskuulaho horta aanu leenahay totally-ba ma jiro. Waxaanu leenahay deegaanka Abaarso hoos ha loo eego, oo deegaanka Abaarso hoosa loo eego, indho gaaraha loo yeesho. Halkan waxaan kala hadlayaa wasiirka waxbarashada. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay. Meel madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaana ma jirto. Waxbarashada adiga ayaa ay ku khusaysaa. Waxaan leeyahay ardadayada halkaasi ka tagta ee aanu bedelnay, ee aanu xaafad tabruuca u geynay, ee aanu nidhaahno halkaasi waxa noogu bartaan, ee aanu u jabsannahay, ee aanu duruufta ku soo korinay, ayaabay leeyihiin ninka la yidhaahdo degmada haysta, gobolka haysta ee waxbarashada ee Maxamed Xuseen Muuse ninka la yidhaahdo ayaabaa kaba yaryar noo geliyey. Iskuul wal oo Hargeysa ku yaallaba uu naga soo saara. Gacma dheeruu naga soo saaray, oo Gacan Libaax buu naga soo saaray, oo 26-ka Juun buu naga soo saaray, oo ardaydayada 4 sanaba sidaasaa loo daba socdaa. Ninkaasna 2 sano oo uu wasaaradda joogay kaba yaryar ayuu noo geliyey. Waxaanu leenahay ninkaa Maxamed la yidhaahdo hoos nooma eego, oo carruurtayada dumarka iyo dadka carruurtaasi dhalay intuu la hadlo ma yidhaahdo maxay tahay, maxaa jira iyo maxaa ka jira. War iyo been iyo wax loo sheego oo guddoomiyaha Abaarso iyo guddida joogtaa ay maxay tahay isku waafaqsan yihiin uunbuu ninkaasi ka hadlaa. Annaga war nagama qaado. Awlaaddayadii way ku dayacan tahay. Ninkaasaa waxbarasho seejiyey. Waxaan ku idhi iskuulkii markii saa looga soo saaray muraara dilaac, ardaydayadii buugaag ma qaataan. Iskuulkii waanu iska daynay, guryahay noo wada fadhiyaan, guryahay noo wada fadhiyaan. Carruurtayadii muraara dilaac ayaabaa ku jira. Iskuulkii laga soo saaraba way u qiiroonayaan oo way u muraara dilaacayaan. Mustaqbalkoodii buu ku ciyaaray, mustaqbalkii buu kaga ciyaaray ninkaa Maxamed la yidhaahdo iyo nin hoos taga oo la yidhaahdo Jibaax oo Hayr Tuulo ah, oo magaaladan Hayr Tuulo ka ah. Marka waxaanu leenahay wasaaraddu hoosa noo eegto oo awlaaddayada ay niyadda ka xumeeyeen, awlaaddayadaasi wax deg deg ah loo qabto. Waxaan leeyahay wasaaradda ninkaasi maxay tahay Maxamed la yidhaahdo yaanu awlaaddayada faraha la gelin. Wax alla wuxuu noo qabanayaa ma jirto. 2, 4 sanaba horta been baana loo sheegaa. Iskuul baa maanta la dhisayaa, iskuul baa berri la dhisayaa. Bil waliba maalintay, sanad waliba maalintuu kow yahay ayaabaa la yidhaahdaa maanta la bilaabaya, bisha koowaad baa la bilaabaya, bisha labaad baa la bilaabaya. Wax allaaliya wax ka jiraana ma jiraan. Waxa weeyaan awlaadayada waa la niyad jabiyey. Ninkaasi Maxamed la yidhaahdo ee wasaaradda kasoo ee ardaydayada ka soo saaray iskuullada, waxaanu leenahay ubad buu leeyahay oo awlaad buu leeyahay oo rajuu leeyahay oo rajuu sugayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay sidaad ubadkayaga niyadda uga jabisay niyadda ha kaaga jabiyo. Sidaad awlaaddayada niyadda uga jabisay Ilaahay niyadda ha kaaga jabiyo. Ninkaa waxaan leeyahay awlaaddayada hoosa loo eego, awlaaddayada hoosa loo eego. Wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay ninkaasi waa inaad naga qabataa. Toobalayn la'aantaasi horta mid waa mide. Masaajidka iyaga Abaarso laamida girgirkeeda ayuu ku jiraayo, 10 tallaabo ayuu laamida u jiraa. Masaajidka iyagaasi 10-ka tallaabo laamida u jira, dariiq loo maro ma leh, baarkin loo istaaga ma leh, ood baa dhinac walba ka haysata, xaafadihiibaa koono walba oo geliyey. Dee wadda ma jirto oo ninka is yidhaahda gaadhiga wata ee is yidhaahda halkaasi inta loogu eedaamo ha ku tukado oo ha ku weecdo meeluu u maro ma leh. Masaajidkaasi albaabadaa u xidhan, laguma tukan karo. Waxaan loogu tukan karinna waxa weeyaan dariiq loo maraan lahaynin, waddo xumaana haysataa. Marka waxaan leeyahay dowladda Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu ka codsanaynaa, hore halkaasi ayuu noogu yimid, isagoo halkaa intuu soo cararay buu noo yimid. Hadduu noo yimidna wuxuu yidhi dee wuxuu naga qaaday ballanqaad wanaagsan. Wuxuu yidhi waan idinku soo noqon doonaa. Nagumanuu soo noqonin.
Sidii uu noo dhiirigeliyey ee uuna yidhi waanu idiin imanaynaa, nooguma imanin. Dantayada guudna dowladda hoose unbay hoos tagtaa, oo waxaan ku idhi 200-300oo beerood dantoodii guud meel la geeyey annagu ma garanayno. Taasina waxa keentay raggayagii baa annaga taa halkaana dhigay. Horta raggayagaanu ka cabanaynaa, iyagaa halkaana dhigay, waayo oo ah waxa ay halkaa noo dhigeen. Raggayagu waxay yaqaanaan jaad dhaadheer oo Itoobiya laga keeno oo jabis la yidhaahdo ayay cunaan, wanega sbiidna way ciyaaraan, dabeedna way seexdaan, habeenkiina way seexdaan, maalintiina way hurdaan, waa qarandi. Markaa waxaan leeyahay raggayagaasi nolosha ka dhacay, magaaladiinna idinka ayaa wax ka dhigi kara, idinka ayaana eegi kara. Markaa raggaasi waxa weeyaan raggayaguna ha baraarugo. Annagu iminkaanu baraarugnay saanu raggaa u daba taagnayna, raggiinniibaa bal hadli doona, raggiinnaa wax idiin soo wadadaanu haynay, annaga raggayagina waxba nooma soo wadaan.
Anigoo ah Nuuro Aadan Nuur oo ku hadlaya afkii Abaarsood iyo dumarweynaha Abaarsood, waxaan ka hadlayaa dantaa guud. 4 sano ka hor baanu ka sii fikirnay oonu deegaanka uu sheegnay inaan haddii beerteedaa laga jaro aanaan dhaafinayn, waayo anigu waan ka xogogaarsanahay ragga maxay ahayday dumarka dhibtan haysata waanu ognahay. Carruurteedu 200 ayaa masaajid nagaga dhex dhigta malcaamad iyo laba maqsinoo yaryar. Carruurteedu laba gelin bay dhigataa. Taayada iskuulka iskuul dowladeeda laba gelin la dhigaa ma jiraane, laba gelin bay dhigtaa. Waxaas muxuu yahay? Meel ay kala fadhiistaan bay leeyihiin. Carruurteeda ciqaab ba u dhammaatay. Waa sida ay sheegeen 4 sano iminka sekondarigiina noo soo baxay waxaa lagu maaweelinayaa waxbaa laydiin dhisaya. Inta la yaaco loogu tegay iskuulkii oo sidaa imise carruur Abaarsa ka yimid layidhi, nin weyne intuu u tegey uu bartaa ka reebay, baskiina ka reebay, ayaa maxay haytay carruurta naga lumi gaadhayba, waaba lanaga qalan gaadhayba. Meel alle meelaan ugu hagaagno waa carruur yaryar Abaarsa laga soo bedelay oo la iswaafaqsiiyey baskii iyo gurigii iyo iskuulkii. 3 cisho baadidoon baan iminka ku jirno, waa waxaan dhiganay. Saakana inta nin loo soo diro, guddoomiyuhu nin u soo diray, ninka Qays laydhaa, ayuu yidhi waar carruurta soo afduuba, ka soo duub oo waxaa tiraa sekondary baanu leenahay. Waaba uladii, waad arkaysaan dirayska, waa uladii wuxuu dhex socdaa, waa kuwii sigiska. Halkuu jooga sekondarigu? Wuxuu galaa iminku roobku ku dhex helay, imika hadda ayay ku jiraan roobku ku helay, waana 5tii galabnimo. Macalinka waxay noo keenay macalin Noorudiin dhigta oo dheragsanba, oo Noorudiin markuu ka soo baxuu gurigiisa ka soo nifaaxo saddexduuna soo gaadha. Kaas ma sekondary noo dhigi karaa? Macalimiinta lanoo keenay waa kuwa Hargeysa wax ka dhiga. Iskuulka Hargeysana goorta laga soo baxo waa la yaqaana. Goormuu Abaarsa soo gaadhaya? Goormuu annaga carruur noogu dhigaya? Carruur noo baxday ma jirto. 3dii sano horena way naga khasaareen, kanna waa khasaarkii carruurtayada. Inamadana xamaal umay noqdaano jaadka rogaan habuuna mooji, waxna way noo joogaan de, waxna waa lanaga kaxaystaa, tacab khasaar weji. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasaana haysataa, cunaqabatayntaasaana haysataa. Maanta weerar baa lanagu qaaday, waxle waxba ma diibi kartaan, waxba ma qaadi kartaan, carjuuq dhaaba ma socota, carjuuq dhaaba ya. Marka waxa weeye sidaasaan kaga baxayaa. Hadal waxa la yahaa lagama buuxsho, waana la yidhi intaasana muhiimaddu tagtay, laakiin maanta waanu isku soo jeednaa. Saddex afartaa baloog eenu 4ta sano ka dhalinaynana waan ilaah waanu ugu sumay, waanu dhex taagannahay.
Abaarsood waa sidaa dumarka hore ay sheegeen, waxaanu ka midaysannahay oonu mid ka nahay dumarka iyo carruurtuba inay labadaa baloodh ee danta guuda, labadaa baloog ee danta guuda dhacsadaan oo ay maxaanku dhahdaayey dantooda mooyaane dan kale aanay ku bixin. Waxaan ka codsanayaa halkan oon anigu miidiyaha u marinaya, hadday maayar mooyaga tahay iyo hadday tahay guddoomiyaha degmada Abaarsood iyo hadday tahay qof kasta oo maxaanku dhahdaayey muwaadinahoo reer Abaarsood ka mid a ama maxaanku dhahdaayey ku dhashay ama deganba, waxaan ka codsanayaa dantan anigu doonayo inuu doonayo unbaan aniga ila tahay. Dantan anigu rabsaan ilmahayga u rabo inaan meel wanaagsan geeyo unbuu isaguna ilmihiisa inuu meel wanaagsan geeyo u rabaa. Marka waxaan leeyahay maayar Mooga haddaad tahay iyo haddaad dowladda sare tahay iyo haddaad dowladda dhexe tahay, intaba waxaan rabaa dee anagu muwaadiniinta Somaliland baanu ka mid nahay. Sidaa awlaadiina aad iskuul fiican ula doonaysaan, eed sariibad fiican inaad ka soo adeegato gabadhaada u doonayso, ee doonayso inaad maxaan ku dhahdaayey masaajid wanaagsan ku tukato, ee doonayso maxaan ku dhahdaayey guri qurux badan inaad ugu noolaato, ayaan anaguna u rabnaa. Marka waxaan doonaynaa wax ayaga in aanana noogu iman oon shaqo la noogu darsan. Annagu horraysiyo dambaysaba waxaanu ka hadlaynaa dhulka yagaa danta guud, intanaanu haysanayo inta kale noo soo bixi doontaba.
Wixii kale noo soo bixi doona la qorshayn doonaba inaan Abaarso lagu soo xisaabtamin ee wax Abaarso loogu qabanayo cad oo aanu sidaa imika u arkayno u aragno ladhaa Abaarso waxaa laydinku qabanayaa waxaa oonu ku ogol lahay inaanu ku saxiixi karno laguna qaadan karo, laakiin aan lagu qaadan karin NGO weyana maxaybaa hebel baa maxay lagu lahaayo kaasi saasa waa lagu qaanbaxay. Annagu qaanbaxaa ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno. Fadlan waxaanu madaxweynaha iyo dowladda ka codsanaynaa inay dhulkaa noo nabadgeliyaan oy annaga dhulkayaga wax noogu qabtaan.
Gacma Dheere toddobadii xubnood ee la doortay buu ku jiraa. Aniguna waxaan ahay guddida deegaanka Abaarsood. Waxaan kala dareenahay oon la mid ahay oon imikala taaganahay, markii horena idhi inaan dareenkayga la qaato deegaankayga. Haddii cirku dhiig da'ayo, deegaankayga ma la dareenahay? Haa, hadduu cirku dhiig da'ayo waxaan la dareenahay deegaankayga. Deegaankayga wuxuu doonayo uun baan doonayaa, wuxuu diidayana waan diidayaa. Soo maad garan? Waxa weeyaan maayir dee anugu kumaan araa kumaan kulamaan kulmina maayir, laakiin waxaan doonayaa sida u dhaqsaha badan, u dhaqsaha badan deegaanka intaan dhibi ka dhicin in maxaan ku raadiyay aad maayir soo aad noo timaado oo deegaankaa noogu timaado, weliba adigoo maayir socda. Toonbaleenka magaaladeeda Abaarsood waa boqol waanu cadibanahay, wadooyin male. Wadooyinkana sanad walba waxaa la dhahaa intaan idiin soo jirtaa, 2 cisho idinka hadhay, 4 cisho, wax noo soo socda noo yimid maanaan arag. Marka waxaan doonaynaa inu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dowladda sharafta leh, ta hoose, ta sare, ta dhexe, dhammaantood. Annagoo ah deegaanka ballaadhan ee Abaarso. Abaarso weli hadlaysa maanta horteed lama arag, waa kow. Intaana waxaan istahaynuun malaha bishan ay soo socotaa khayrkii bisha dambe waanu samraynuun. Maanta se waynu ku sugi weyday. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan intay qusayso, maayirku u horeeyo, horta inuu labadan baloog ee aada looga cawday inuu hadda wax nooga qabto, imika uu nooga dhisay. Magaaladu sariibad ma laha. Adeega iyaga waxaan u doonanaa Hargeysa iyo Arabsiyo. Waxa weeyaan dhibaatadaasaana haysata in markaa uu nooga sameeyo hadda horta sariibad iyo wixii kale markaa dantu noogu jirto. Meel ay carruurtu ku ciyaarto garoon ma jiro. Waxaan kuhi meelaha beera ay ku ciyaaraan cishaba beer baa laga soo saaraa. Dee taasi waa caqabadda ugu horreysa. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa magaalada toonbalayn male, magaaladeedu way fool xun tahay. Sanad walba rag baa noo yimaada, waxay naga qaataan cod, cod bay soo doontaan, waanu siinaa. Hadday madaxweyne tahay, hadday ku kala tahay, mid walba waanu siinaa. Waxalaaliya wax la noogu qabtay, wax la noogu taraana ma jirto. Markaa maanta galkaanu seefta ka saarnay, cidna kama ogolaan doono iyagoon waxba noo qabanin inay aayar intay cod iyo wax walba noo soo doontaan halkaa ka baxaan. Taa waanu ka diidnay. Waa maxay ahayd taasi? Waa taa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa oon aad iyo aad uga codsanaynaa carruurta iskuulka iyaga dhibaata haysata, dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn baa haysata. Waxaa haysata caqabad aan weli la arag. Abaarso dugsi sare male, dugsi sare male. Weligeed yaa lehed carruurii hore uga baxay iyo kuwii dambe waxay wada rajaynayaan markay dugsigaa hoose dhexe ka baxaan in haddii Hargeysa la geeyo oo iskuullada lagu daro, halkaa dugsi sare ay la jaan qaadaan dee dadka dhallinyarta dee maxay tay isku ayjka yihiin. Waxa weeyaan nin halkan jooga gobolka oonu aad uga cabanno, cabasho badanna u hayno, ayaa sanka nagaga talay inay carruurtu ku dhigato dugsiga hoose dhexay ka baxeen birimariga hoose. Carruurtiina waxay dhahan dugsigaanu ka soo baxnaynu 8 sano sii dhiganaynay, dee imika haddana form 1 iyo form 2 kuma gelayniyo form 3. Horta caqabadaasaa jirta. Ninkaasi waxaan u cabanaynaa wasiirka waxbarashada iyo ilaa madaxweynaha arrinteedu ha gaadho. Waxa weeyaan wax walba oo la dhayalsado, waxaa la yidhi waxaad dhayalsataa uu ku dhayalsadaa. Intii hore dhan waanu samraynay, laakiin maanta annagaa galka seefta ka saarnay, mana ogolaanayno. Hadda imika iskuul dugsi sare ah lanoo dhiso. Awlaadayadii oo waxaan kuhi iskuulladii aanu geysanay sidii caadada noo ahayd ayaa lanaga soo saaray oo carruurtii inta loogu tagay oo xiisadii ku jiro dariiskii gashan la yidhi soo kaca, halkii aad ka timaadeen baad ku noqonaysaan. Waxa weeyaan baaqaasi waxaa iskala heshiiyey guddoomiyaha iyo ninka gobolka haysta. Haddii wasiirkiisu ogyahay iyo haddii cid kale og tahayna iyaga ka hadli doona. Marka waxaan anaku codsanaynaa dhammaan inay horta saa ugu daqsiyaha badan magaalada Abaarso weli cid may hadal maanta in baaqayagaa meel walba la gaadhsiiyo, ku sare iyo ku hoose ilaa iyo meel walba. Masaajidadeeda aanu ku tukanno aanu ku cibaadaysanno ayaa ubadkayga loogu dhigaa madarasadaha. Masaajid lagu cibaadaystana ina ilmo loogu dhigo uu dib u fadhiisto horta waa qalad weeyaan. Taasina waxaan ka codsanayaa culimmada masaajidada dhista ee aad iyo aad khayrka u shaqaysata inay Abaarsa soo eegaan masaajidadeeda, madarasadaha carruurta iyayna kala saareen masaajidada lagu cibaadaysanayo. Soomaydin garan? Taasi waa qodob.
Sidaasaan anagu wixii maaragtay haddee toola halkaasay ka wadaysaa, kamana baxayno. Maxay tahay miidiyaha saasumaan u taagnaanayna. Haddii maxay hatay aad u iman weydaan, taasi waa noo abada. Saasaan u taagannahay, sidaanu maanta u taagannahay baanaan uga baxaynba. Wasalaam.